Bismillaah. Dhammaan maamulka, macallimiinta, marti sharafka xafladan kasoo qayb gashay, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh inoo suurtageliyey inaan meeshaan ku wada kulanno anagoo caafimaad qabna. Alxamdulilah. Maanta oo ah maalin aada weyn, alxamdulilah, oona dabaaldegayno waxbarashadeennii halahaas aa soo wadnay, waana maalin weyn oo qulubteena ku weyn oo taariikhi ah oo xusuus badan nagu reebi doonto. Intaasi kadib waxaan gudagelayaa ciwaankayga raa idinkugu soo talagalay oo aadka u kooban. Waxbarashadu waa tiir ka mid ah tiirarka ugu waaweyn oo laga maarmaanka u ah nolosha aadanaha. Waa nuur iyo ilaas iftiimiya nolosha qofka iyo tan bulshada. Waa aasaaska horumarka iyo ilbaxnimada. Waa dawada jahliga iyo saboolnimada. Waa nidaam barbaarineed oo u habaysan si ay u hagto bulsho. Waxa ay jihaysaa aayaha waddan iyo dadka ku nool. Waana hagaha ummadda oo aan la'aanteeda aan jiri karin nidaam horumar iyo kala dambeyntoona. Ma jirto dhaqaale kobciye oo horumariya haddii aanan aqoonta lagu qorsheynaynin oo lagu maamulaynin. Ma jirto bulsho isbeddel iyo horumar gaarta haddii hadday aqoontu maqan tahay. Ma jirto bulshada habnololeedkeeda sare u qaadi karto haddii ay aqoonta adeegsanin. Horumarka bulshada iyo barbaaraheedu wuxuu ku tiirsan yahay tirada dadkeeda iyo heerka ay ka joogto aqoonta. Tusaale ahaan, dalka Jabaan oo ka mid ah dalalka ugu horumarsan ee dunida xagga wax soo saarka, dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda, ma ahan dal khayraad dabiici ah haysto, balse wuxuu ku gaaray guulihiisa ku dadaalidda heerka aqoonta ee agtooda ka joogto. Aqoontu waa iftiinka nolosha, waana halkay Soomaalidu ka tiraahdo: "Aqoon la'aan waa iftiin la'aan." Isku mid maahan qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn, sidoo Allah subxaanahu watacaala Qur-aankiisa kariimka ee sharafta badan noogu caddeey: "Qul hal yastawi aladiina yacmaluuna waladiina laa yaclamuun. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwa aanan wax u baranin? Isku fikir iyo isku maskax toona ma ahan qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn. Aqoontu waxay dhistaa garaadka. Aqoontu waxay dhistaa guri aan tiir lahayn, balse aqoon daradu iyo jaahilnimadu waxay dumisaa guri sharaf iyo barwaaqo ee dadkiisa ay ku nool yihiin. Ugu dambeyntii, aqoontu waa iftiin, waana aqoontu waa iftiin ama nuur, jahligana waa mugdi. Sidaas daraaddeeda aan ku dadaalnay in aqoonta kor u qaadno. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay idiin dhegeysateen. Wasalaamu calaykum.